Sheekheenna Jannaatulfirdowsatul aclaa ayaan shaki nooga jirin in saacaddaanba ruuxdiisa la geeyey.
Qul dhe suubane, maa kuntu anigu ma ihi bidcan bilow, bilowgaasoo min arusuli rususha xaggeeda ka ahaaday. Wamaa adri aniga mana ogi maa yufcalu bi aniga waxa laygu samaynaa fi dunyaa walaa bikum idinka waxa laydinku samaynayana war kama hayo. Waxa uu ka hadlayaa waa adduunka. Amaa fi alaakhira fa macaad Allah, ilaahayaan ka magangelaynaa inuu nabigu yidhaha ma ogi waxa laygu samaynaa. Xadiis imaamulbukhaari uu wariyey, waxaa jirtay gabar ansaariyad ah oo la dhihi jiray Umulcalaa oo ka mid aheed dumarkii nabiga sala allahu calayhi wasalam baycada la galay. Waxay tidhi markii muhaajiriintu ay noogu yimaadeen Madiina oo muhaajiriinta la dejinayo, ansaartu ay guryahooda dejinayeen oo loo qori tuurtay, nin walbaaba saxaabiga uu wadanaya gurigiisa dejinaa, waxaa annaga nasiib aan u helnay Cuthmaan ibnu Madcuun. Kaasaa noo soo baxay, gurigaan dejinnay, waa jiraday, waa sakaraadinnay, waa dhintay, dharkiisaan gelinnay. Markaasaa rasuulku noo yimid ay tidhi sala allahu calayh wasalam. Markii rasuulku noo yimid aan waxaan idhiyay tidhi, raxmatullaahi calayka abasaa'ib, naxariistii ilaahay dushaada ha ahaato abasaa'ibo. Markaasaan idhiyay tidhi, shahaadatii calayka laqad akramaka allah, waxaan markhaati kaaga ah ilaahay inuu ku karaameeyey, inuu ilaahay ku karaameeyey, ee taasna ahlujanna tahay wey, markhaatigan kaaga ah. Markaasaa nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, wamaa yudriiki ana allaha akrama, maxaa ku ogeysiiyey in alla karaameeyey? Yaa kuu sheegay? Fiiri hadda waa saxaabi jaliil ah, muhaajir ah. Yaa kuu sheegay, yaa ku ogeysiiyey inuu ilaahay karaameeyey? Nabigaa ku yidhi sala allahu calay wasalam. Markaasaan idhiyay tidhi, laa adri biabi anta wa ummi, ma ogi rasuulka allah, aabbahay iyo hooyaday adaan kaa jecelahay kuguna beddeshaahe, ma garanayo in ilaahay karaameeyey, wax i ogeysiiyeyna lama arko. Markaasuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, amaa huwa faqad jaa'ahu lyaqiinu min rabbi, amaa ninkan Cuthmaan ibnu Madcuun ah yaqiintiya u timid, macnaha mowdkiya u yimid. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, yaqiintu waa mowdka. Asaga keliya waxaan annagu hadda hubno yaqiintiya u timid, mowdkiya u yimid, mowdkiya u yimid. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, wallaahi maa adrii wa ana rasuulullah maa yufcalu bihi, aniga oo rasuulkii ilaahaya ma aqaano Cuthmaan ibnu Madcuun waxa lagu samayna. Anoo rasuulkii ilaahay ah, Cuthmaan ibnu Madcuun bihi a la rabaa, waxa lagu samaynayo ma garanayo rasuulka allana anaa. Nabigu sala allahu calay wasalam dadka uu dhahayey fulaan filjanna dad loo waxyooday ahay, ma ahayn dad uu iskala jeclaystay jannada ee waa loo soo waxyooday. Anoo rasuulka ilaahaya ma garanayo waxa lagu samayna, kaasaadna leedahay Allah kuu karaameeyey. Waxay tidhi Ummu Calaa, faqultu wallaahi laa usakii axadan bacdahu abadan, weligay wallaahan qof ka dambeeya taskiyeynayni, qof ka dambeeya inaanan dhahayn hebel waxa weeyaan waa ahlujanno Allah karaameeyey ma dhahay qof ka dambeeya. Wa axsananii daalika, weliba arrintaasuna murugay ugu abuurtay. Maxaa kaa keenay? Waa saxaabi, waa muhaajir. Markaasay waxay tidhi waa ansexday tihi, markaasaan ru'yooday. Waxaan ku ru'yooday Cuthmaan oo il qulqulayda u socoto, il biyaha u qulqulayda iskaga socota xaggiisa. Rasuulka sala allahu calay wasalam inta u imidaan u sheegay ti, nabigu wuxuu yidhi daaka camaluhu, isha u qulqulayda waa camalkiisii. Xadiidkaas Bukhaariga waxaa ku sugan maa adrii wa ana rasuulullaahi maa yufcalu bihi, saasaa ku sugan. Waxaa jira lafdi kaloo ku sugan oo ah wallaahi maa adri wa ana rasuulullaahi maa yufcalu bi, aniga waxa laygu samaynaa Nebi Maxameda ma garanayo. Xaafidku wuxuu yidhi lafdiga oo ah maa adrii wa ana rasuulullaahi maa yufcalu bihi wa haada ashbahu an yakuuna huwa almaxfuud, lafdiga maxfuudka ah kaasaa u egu. Maxaa nabigu waa ogaa waxa asaga lagu samayna. Lafdigaanu markuu maxfuud yahay bihi, biidu Waa shaad wey, shaad weeye. Marka sidaas weeyaan. Sidaas daraaddeed xaafidku halkaas wuxuu yidhi: wa fii hada wa amhaalihi dalaalatun cala annahu laa yuqdacu limucayanin biljanna ila aladiina nasa shaaricu calaa tacyiinihim. Wuxuu yidhi sidaas daraaddeed xadiidkaas Bukhaariga iyo kayrkiis, sidaas darteed qof hebel hebel ah janno looma goy karo, qof hebel ah, ilaa qof shaarica uu asagu cayinay oo ku dhawaaqay maahane, sida casharatu lmubashariina biljanna, sida Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale, sida gabadhii la dhihi jiray Qumaysaa oo kale, sida Bilaal oo kale, sida Suraaqo oo kale, sida Cabdillaahi bni Camar ibni Xaraam, waa Jaabir ibni Cabdillaahi aabbihiis, sida 70kii quraa'da ahaa oo kale oo Bi'ru Macuuna lagu dilay, sida Zayd ibnulxaaris oo kale, sida Jacfar ibnu Abi Daalib oo kale, sida Cabdullaahi ibnu Rawaaxa iyo kuwa la midkaa oo Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam yidhi hebel waa ahlu janna. Qofkaas bis a janno looga markhaati kaca. Qof kaleeto oo aan nabigu dhihin maya. Waxaad dhihi kartaa qofkii muumin ah jannadu gela si guud wey, laakiin hebel maya. Sidaas waa caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca. Kutubtooda caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca saasay ku qoraan. Qofna dhihi mayno qofkaana ahlu jannaa ilaa qof nabigu noo sheegay maana sala allahu calay wasalam. Qofnana dhihi mayno waa ahlu naar ilaa qof nabigu noo sheegay maana sala allahu alay slam, amase annagoo hubno uu gaalnimo ku dhintay. Ilaa kaas Qur-aanka iyo nabiga noo sheegay qofkii gaalnimo ku dhintaa inuu naar gelayo, Allah noo sheegay, nabiga noo sheegay sala allahu calay wasalam. Kitaabka Caqiidatu Daxaawiyaha maxaa ku qoran? Walaa nunzilu axadan minhum jannatan walaa naaran. Qof mu'miniinta ka mid ah janno deji mayno, hebel waa ahlu janno, naarna deji mayno, hebel waa ahlu naar maya. Dadka qof mu'miniinta ka mid ah, hadda mu'miniinta laga hadlayo ogow, hebel dhihi mayno. Hal waa dhahaynaa markhaati, sifo waa uga markhaati kacaynaa. Qofkii muumina jannadu gele, mu'miniintu jannaday gelayeen, sifadaasaan uga markhaati kacaynaa. Laakiin daata mucayana hebel hebel waa ahlu janno maya, intii nabiguna yidhi aan dhahaynaa sala allahu calay wasalam. Maxaa yeelay qofka haddii qof la malay karo Cuthmaan ibnu Madcuuna la malay laha, qof aan nabigu magacaabin haddii la malay karo sala allahu calay wasalam. Waa noocaas wey. Sidaas daraaddeeda waa muumin, waa weli Ilaahay, waa ahlu janno, qof mucayana lama yidha oo nabigu dhihin sala allahu calay wasalam. Qofaan Nabi Maxamed kuu sheegin waa weli Ilaahay, ilaa weli ilaah yayihin. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun yayihiin aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa dadka mu'miniinta muttaqiinta weeye awliyada Ilahay. Haddaad tidhaahdo qofkaana waa weli Ilaahay, macnaheedu muumin taqiya weeye. Wey nabigeenna subanna sala allahu calayh wasalam nin saxaabiha ayaa ku yidhi rasuulka Allow hebel wax sii, waa muumine. Markaasuu yidhi awa muslim mase waa muslim? Adugu waxaad u jeeddaa daahirka iyo islaamnimadee, ma qalbigiisaa dilaaciday? Saad ku ogaatay iimaankiisa? Waxaan yidhi rasuulka Allow ninku waa muumina, wax sii. Wuxuu yidhi awa muslim mase waa muslim? Ha, macnaha kelmaddaad ku hadlayda ka fiirso, saasuu leeyahay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Welidaa saas daraaddeeda hebel waa shahiid lama dhihi karo ilaa qof shaaricuu yidhi maahane. Waxaa la dhihi karaa dadka Ilaahay diinkiisa loo dila shuhada wey, ama hebel hebela shahiida maya. Shahiid waa ahlu janna wey. Yaa kuu sheegay? Imaamu Albukhaari baabu u qabtay, baabun laa yaquulu fulaanu shahiid. Wuxuu yidhi baabkan wuxuu ka hadlaa qofku ma dhahayo hebel hebela shahiida, maya, taas lama yidhah. Yaa kuu sheegay? Imisa waxa weeyaan dagaalka ku jirta gaaladay muslimku dagaalamayaan oo safka hore lagu dilayaa, laakiin naar hore ka cunayda. Nebi Moxamed sala allahu calay wasalam aan garabkiisa ninka dagaalamaa, fulaan shahiid, fulaan shahiid, saxaabadu intay yidhaahdeen, markay yidhahdeen fulaan shahiid, uu yidhi kallaa, innii ra'aytu fi nnaar, maya, hebel shahiid maahan, anaa naarta ku arkay macawis yar oo uu khiyaanay uuna naarta ugu jiraa, saasuu ku yidhi. Lama yidha marka hebela shahiida, soo ma jeedid? Markaasuu yidhi Bukhaari, Abu Hurayra nabiga sala allahu calay wasalam xadiiskii uu ka wariyey wuxuu yidhi allahu aclamu biman yujaahidu fii sabiili. Qofka mujaahidka ajarkaasuu leeyahay Allah se yaqaana qofka mujaahidka ee dadku ma wada yaqaanin, dadku ma yaqaaniin, Allah yaqaana qofka mujaahidka oo Allah aqbalay.
Xaafid Ibnu Xajare markuu sharxayey uu wuxuu yidhi: ey calaa sabiili alqatci bidalika ilaa in kaana bilwaxyi. Qofna hebel hebel waa shahiid ma la dhihi karo, mujaahid fii sabiilillaahi ilaahay agtiisa waa ka yahay ma la dhihi karo, ilaa qof waxyi ku soo degay maahan, oo inta waxyiga nabiga lagu soo dejiyey Ilaahay ku sheegay. Markaasuu yidhi: wakaannahu ashaara ilaa xadiidi Cumara, wuxuu u eg yahay, yuu yidhi, inuu ishaarayo Bukhaari xadiidkii Cumar ibnu Lkhadaab. Cumar ibnu Khadaab waa khudbeeyey, mimbarkuu ka hadlay, markaasuu yidhi: taquuluuna fii maqaasiikum fulaanun shahiid wa maata fulaanun shahiid. Idinkay dagaallada aad gaalada kula jirtaan, muslimiinta lagu dilayo, waxaad iska leedihiin hebel waa shahiid, hebel waa dhintay isagoo shahiid ah, saasaad iska leedihiin. Walacalahu qad yakuunu qad awqara raaxilatahu, alaa laa taquuluu dalikum. Waxaad dhici kartaan ninka aad shahiid leedihiin gaadiidkii uu saarnaayo culays ku dilay ee Ilaahay agtiisa darajo kama gaarin, saasaa dhici karta. Gaadiidkii uu meesha ku yimid uu cusleeyey, saasaa dhici karta. Ha isku dhihinina hadalkaas mar dambe, hebelaa shahiid ah ha isku dhihinina. Walaakin quuluu kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, laakiin sidii rasuulkaoo kale dhah: Man maata fii sabiili illaahi fahuwa shahiid, man qutila fii sabiili illaahi fahuwa shahiid. Saas iska iraada. Qofkii Ilaahay diinkiisa loo dilaa waa shahiid, qofkii ku dhintay fii sabiili illahi waa shahiid. Caam ka dhiga, sifo ka dhiga arrinta, laakiin qof mucayana hebel hebelaa shahiida ha dhihinin. Waana xadiis xasana, Imaam Axmed uu wariyey. Soo uma jeedid? Markaasuu aakhirka sharaxa Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi: wa calaa haada falmuraadu annahyu can tacyiini wasfi waaxidin bicayni. Ujeeddada khulaasada baabka adilada waxay tahay qof mucayan oo hebel hebel ah in lagu tilmaamo shahiid, kaasaa laysku diidaya. Falmuraadu annahyu can tacyiini wasfi waaxidin bicaynihi biannahu shahiid. Qof mucayana hebela shahiida, taas wey waxa la diidaa. Bal yajuusu an yuqaala dalika calaa dariiqi alijmaal. Waxa bannaan waxay tahay duuduub in laga dhiga hadalka. Ilaahay diinkiisa dadka qofka loo dila waa shahiid, qofka waxa weeyaan fii sabiilillahi isagoo gaalada kula dagaalama la dila waa shahiid. Cumuumkaasaa dariiqadaasaa lagu wadayaa wey.